Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku bilownay Argentina, xaytu Messi oo halkaa ka hadlay uu yidhi kadib baraajihii ay la xidheeyeen Iceland ay ciyaartii kulanka koobaad ahayd inuu ka xun yahay rigoorihii uu cunay, uu aada uga xun yahay, ugu murugeysay. Laakiin se ha ahaatee waxaan rajeynaynaa ciyaarta dambe, waayo waa bilow buu yidhi, in aan ka guuleysano Croatia oon ciyaar wanaagsan soo xareyno. Waana dareemayaa mas-uuliyaddaasi iyo rigooraha aan markaa lumiyey. Halka dhinaca kale Jose Mourinho uu ka dheeldheelay goolwadaha Argentina, ku tilmaamay waa aniga oo goolka ku jira, maxaad u malayn? Taasoo ka dab ahayd markii ciyaartii Iceland ay wada kulmeen, ciyaartii ayna ku dhammaatay baraajo, ayuu ku tilmaamay arrinka noocaasiya. Dhinaca kale Luka Modric uu diyaar u ahaa, uu taagay islamarkaana astaanta tartanka, uu yidhi diyaar baanu ahay kulanka Argentina celin doonaa, waana runtii xul aada u qaaliya inuu yahay se laakiin guushii aan kasoo gaadhsiinay Nigeria ayaa dhiirigelin fara badan iyo rajo fara badan, taasoo keenaysa in aanu iska badin karayno ama aan ka badin karayno xulka Argentina. Halka tababaraha isna uu ka hadlay, uu yidhi waa run, waa ciyaar adag, laakiin waa inaan u dirnaa guryahoodii xulka Argentina. Anukan oo dhanka Masar oo Maxamed Salaax oo caddaatay inuu diyaar u yahay ciyaarta ay Ruushka la leeyihiin dambe, uu diyaar garowgiisi uu dhammaystiran yahay waqti xaadirkan ama tababarkii uu soo qaatay uu dhowr gool ku xareeyey halkaasi ayaa caddaysay markaas inuu diyaar u yahay. Ka hor ciyaartii horena wuxuu ka dalbaday tababaraha inuu rubca dambe uu soo waqtigii dambe haafkii labaad uu ka diiday tababarihii, islamarkaana kii caafimaadkiisa ilaalinaya. Halka la filayo inuu Cisaam Alxadari Masar ee biishka u fadhiyay ciyaartii hore uu soo geli doono ciyaarta dambe ee Ruushka la leeyihiin, oo la fadhiisin doono goolwadihii halista ahaa Shinawi. Xagga Isbaanishkana haddaan u kacno, Gerard Pique oo lambar wanaagsan, score wanaagsan ciyaartaas ku qaatay, goolwadii ama difaacii ugu orodka badnaa amaba ciyaartoogii ugu orodka badnaa ciyaartaasi, wuxuu jaray intaasoo kilomitir, taasoo orodkiisii uu gaadhay 33 kilomitir saacadiiba. Waana surcadii layaabka ku noqotay Cristiano Ronaldo markuu counter-attack u helay, siduu uu soo gaadhay ciyaartoogaas Ronaldo. Halka taageerayaasha xulka Spain ay dalbadeen goolwadaha spare-ka ah ee da-da yar leh, taasoo ay doonayaan inuu asaasi noqdo, deekhiyana biijka ay geliyaan kadib markuu ciyaartii xumadii ama goolashii uu Burtuqiiska laga xareeyey ciyaartii u dambeysay ay wada ciyaareen mustawaagiisu aada u hooseeyey. Taasaa keentay in taageerayaashu ay doortaan oo ay codsadaan in goolwadaha spare-ka ah ama goolwadaha labaad waxa loo yaqaan inay.